Oo suuradaha ku kala jira Ali Cimraan iyo Tawba, iyo xadiiska nebiga oo aynu akhrinay oo ahaa alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Mowduuca aan kaga warramayno waxaan cunwaan uga dhigi karnaa sarraynta, koraynta iimaanka, islaamnimada iyo ehelkeeda oo ah dadka mu'miniinta ah oo diintaas haysta. Xadiidka haddaan ku hormarno, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamnimada ayaa sarraysa oo aan laga sarmari karin. Islaamnimada ayaa sarraysa, islaamku isagaa sarreeya, mana laga sarmari karo. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaacido sharciya weeye naskan oo kutubta qawaacidda inkastoo aan aad loogu qorin, laakiin culimmadu axkaam fara badan ayay qaacidadan sharciga ah ku duldhiseen. Naskan marka xadiidka ah, qaacidadana ah, nusuus badan oo qur'aan iyo xadiid ah ayaa macnahaas ka hadlaysa oo u ah adila idaafiya. Waxaynu soo qaadnay marka rabbigeen markii uu ka warramay nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo inay waajib tahay in loo hiiliyo iyo Ilaahay inuu u hiiliyey, ayaa Rabbi wuxuu ku soo khatimay wa kalimatu llahi hiya alculyaa. Alla kelimadiisa ayaa ah midda sarraysa oo ugu sarraysa. Kelimadda Ilaahay oo la sheegayo waa islaamnimada, waa laa ilaaha ila Allah, ayadaa ugu sarraysa. Marka waa diinta ugu sarraysa. Aayaddu saasay ina leedahay: wa kalimatullaahi hiya alculyaa, tan ugu koraysa weeye kelimadda Ilaahay oo islaamnimada ahi. Xadiiskuna wuxuu leeyahay islaamku isagaa sarreeya oo aan laga sarmari karin. Haddaad marka sidaas aayadda iyo xadiiska ugu hore uga aragtay in ay diintani sarrayso, aayadaha suuratu Ali Cimraan, mar kalena suuratu Muxamed aan ku arki doono iyadoo soo noqotay, rabbigeen mu'miniinta dagaalkii Uxud markuu dhacay wuxuu ku yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Niman yahow, ha daciifinina oo ha baqinina oo cadowgiina ha ka baqinina oo ha murugoonina, walwal iyo murugyay idin gelin, waayo idinkaa waxaad tihiin kuwa ugu sarreeya haddaa mu'miniin tihiin. Marba haddaa mu'miniin tihiin, idinka ayaa kuwa ugu sarreeya dadoo dhan. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa aayaddan wuxuu yidhi aayaddan waxay caddaynaysaa fadliga ummadda Nebi Moxamed ay leedahay calayhi salaatu wassalaam, waayo Ilaahay mu'miniinta wuxuu kula hadlay oo kula khitaabay wixii uu kula khitaabay oo kula hadlay nebiyaasha. Nebi Muuse markuu la hadlayo wuxuu ku yidhi: innaka anta alaclaa. Muusow, adigaa ka ugu sarreeya baa Alla ku yidhi, waana rasuul waliba rususha ulilcasmiga ah ka mida. Ummadda Nebi Muxamedna buu yidhi, Alla wuxuu ku yidhi: wa antum alaclowna, idinkaa ugu sarreeya. Marka tilmaantii uu Nebi Muuse ku tilmaamay ayuu ummadda Nebi Muxamedna ku tilmaamay. Arrintaasna waxay tusaysaa fadliga ay leedahay ummadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Alla wuxuu yidhi ha daciifinina, ha taag daraanin oo ha baqinina weeye, oo ha ku baaqinina ammaan iyo nabad iyo nimayow gaalow nadaaye iyo aan isdayno, idinku hala doonanino, ha ku baryootaminina, waayo idinkaa ugu sarreeya, Ilaahayna waa idinla jiraa, camalkiinana idinka nusqaamin mayee, ajarada ugu badan Ilaahay jihaadku ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala.
Marka kow, idinkaa ka sarreeya; labo, Ilaahay baa idinla jira; saddex, ajar weyn baa helaysaan. Sidaa darteed ha baqinina, ha daciifinina, ee ha ku cataabinina, ha ku baryootaminina nabad, nabaday, nabaday. Qur'aanku aayad kaluu ku amray: hadday nabadoon idinla yimaadaan, nabadda kula heshiiye. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allahi. Saasaa nabiga lagu yidhi: hadday u iishaan xagga nabadgelyada iyo in la heshiiyo, adiguna aqbal oo u yeero oo u leexa dhinacaas, Ilaahayna talada u dhiibo, isagaa ku ilaalinaye. Marka labadan aayadoodba macnaha idinka ugu sarreeya oo mu'miniinta lagu leeyahay ayay iskaga daba yimaadeen. Intaa marka haddaynu ogaanay nusuusta Qur'aanka iyo xadiidku ummadda Nebi Moxamed ama muslimiintu inay yihiin ummad sarraysa oo dadka kale ka duwan, siyaabo kala duwan baa la inoo tusay. Waxaa ka mida mar la inagu yidhi: dadkaba idinkaa u khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad la soo saaro oo aadanaha loo soo saara hanuunintiisa iyo jihayntiisa iyo hogaamintiisa midda ugu khayr badan baa tihiin. Marka ummadaha in ay ummadda Nebi Moxamed ka khayr badan tahay saaq waa u yimid arrintu. Waxay kaloo u timid in la yidhaahdo ciza, cizada idinkaa leh. Ilaahay kuwa munaafiqiinta la dhaho oo magaca muslimka wata laakiin gaalada hoos kala wata markuu la hadlay wuxuu yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Gaaladan ay ka daba wareegayaan ma cizay ka raadinayaan iyo sharaf? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Cizada dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala, cid aanu wax ka siina il saari maysa cizadaas. Aayadda kaluu ku yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada Allah iskale, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Marka Allah dhammaanteed leh haddii la ina yidhi, cidduu wax ka siiyo oo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ah ayaa cizo yeelanaysa. Marka taasina waa dhinac kaloo la inaga tusay. Waxaa kaloo la inaka tusay in la yidhaahdo dadka dadka ugu sharafta iyo karaamada badani waa kuwa Alla ka baqa ugu badanna. Waa inoo ku timid ina akramakum cinda Allahi atqaakum, oo waxay ina tusaysaa mu'miniintu inay gaalada ka karaamiya sharaf badan yihiin, mu'miniinta laftooduna inay u kala karaamiya sharaf badan yihiin sida ay Alla baqdintiisa u kala badan yihiin, oo mu'miniintana Ilaahay ma simine way kala sarreeyaan. Marka dhinacaasna waa la ina ka tusay. Waxaa kaloo la ina ka tusay si sariixa in la inoo yidhaahdo ma sinna dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaalada ah, oo Alla uu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Waar ma kuwa mujrimiintaan muslimiinta oo kale ka dhigaynaa? May, Ilaahay ma ogola, ka dhigi maayo, mana simayo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka macaanidaas waa kusoo noqnoqotay. Waxaa kaloo dhinac kale la inaga tusayaa dadkan Ilaahay ku kufriyey oo gaalada ahi inay yihiin dad liita oo hooseeya. Waxaana looga jeedaa waxaan Ilaahay baa liiday oo hoos dhigay. Marka iyay inta ku indha sarcaadiyaan aysan wax weyn oo qiimala kula noqon, oo inaad ku dayatid iyo inaad raacdid iyo inaad weynaysid baa laguu diidayaa. Marka dhinacyo kala duwan baa waxaa la inaga tusay waxani inay yihiin wax liita. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa khilaafay oo sharcigiisa barbar maray, kuwaasi kuwa ugu dullisan bay ka mid yihiin oo ku jiraan. Dadka dadka ugu dullisan oo ugu liita weeyaan kuwa Alle iyo rasuul ka bayray. Marka wax dulliya laguma daydo, lamana dabagalo. Waxaa kaloo la ina ka tusay dhinac kale inuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka tusaalayaal liita oo xunxun uu u sameeyey. Mar wuxuu tusaale uga dhigay dameer, marra wuxuu uga dhigay ey, marra wuxuu uga dhigay xoolo.
Marra wuxuu kuba tilmaamay najaaso. Waxaasoo dhan adigaa waxaa laguu diidayaa ina indhasarcaad lagugu sameeyo, waxyaabaha yaryar oo dhaldhalaala dahab ahaan lagaaga gado baa laguu diidayaa. Ha ku qaldamin. Tusaalayaasha Qur'aanka kulli waa ku garanaysaan. Ulaa'ika kal ancaami, kuwaasi waa xoolahoo kale, bal hum adallu, waa ka habow badan yihiin xoolaha. Mar waxaa la yidhi kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa loo jeeday nimankii ahlu kitaabka ahaa oo cilmiga yaqaanay oo cilmigoodii ku hanuuni waayey. Waxay la mid yihiin dameero, dameer kutubsida, dameer kutubsiday la mid yihiin oo kutubi ku raran tahay. Miyuu ka faa'iidayaa? Mar kale waxaa la yidhi kuwa Ilaahay diintiisa ka bayray kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ninka Ilaahay diinta fahamsiiyey oo muslim wax garanaya uu ka dhigay oo ka leexday oo gaaladii raacay, waxaa laga dhigay ey carabka laalaadinayo, haraariyoonayo oo kalaa laga dhigay. Mar kale Qur'aanka markii loo diidayay oo uu soo degay inaanay iman karin xaramka iyo beytka Ilaahay aanay iman karin, walaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim hada ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. Waar dadka mu'miniinta ah oo mushrikiintu najaaso weeyaane, falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim hada, beytka Ilaahay oo xurmada le yaanay u soo dhowaan sanadkan kadib. Waa sanadkii Abubakar uu xajka hogaamiyey oo ugu dambeeyo loo ogolaaday inay yimaadaan dad gaalaa oo ay ka xajiyaan. Waa laga mamnuucay, waa najaase, guriga Ilaahayay u soo dhowaan. Dhinacaasna waa lagaa tusay. Mar kale waxaa lagaa tusayaa si gaar ah duribat calayhim adillatu waalmaskana. Yuhuudda gaar ahaan marka laga sheekaynayey, dullinimo iyo liidnima Ilaahay dusha ka saaray. Marka ha ku qaldamin. Mar kale waxaa lagu tusayaa adduunyadoodi iyo xoolahoodii waxa ay haystaan, ha ku qaldamin baa lagu leeyahayoo nebiga waxaa lagu yidhi walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Indhaha ha u taagin waxa aan ugu raaxaynay oo ubaxa iyo dhaldhalaalka adduunyada ah birbiriqeeda ah, indhaha ha u indha taagin. Waxan waa wax lagu imtixaanayo, ha ku qaldamin. Marka yay ku jiidan waxaan adduunyada ah oo ay haystaan. Mar kale waxaa lagu tusayaa inaad ku dagantid awooddooda Ilaahay. Marka ummadihii hore oo xoogga badnaa oo aadana la xooga aan Ilaahay abuurin ayuu tusaale inagu siinaya. Qowmu Caad baa ka mida, qowmu Thamuud baa ka mida. Qowmu Caad markuu ka sheekeeyey Alla wuxuu yidhi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxay dhaheen yaa naga xoog badan, yaa naga xoog badan. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaanay garanayn Allihii iyagaba abuuray inuu ka xoog badan yahay? Xooggii muxuu u taray? Gebigoodiiba dabayl baa u timid oo na ka dhigtay. Qowmu Thamuud waa lagu qayliyey, qowmu Fircawn bad baa la liqsiiyey, qowmu Luud kuwii xumaanta nimanka u tegi jiray dhulkaa laga qaaday, waaba lala gediyey, dhulka dhan baa lala qallibay, ninna xooggiisii wax uma tarin. Ninkii la odhan jiray Qaaruun ninna kama xoolo badnayn, xoolihii maxay u tareen? Dhulkaa lala jara isagiiyo xoolihiisiiba. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisii iyo meeshay ku jireenba dhulkaa lala jaray. Marka awoodda la sheeganayo oo ina aadan sheeganayo waa la isku imtixaanaya. Mar kale mu'miniinta dhinac waxaa laga tusay Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad shuruuddu idiin dhigay ka soo baxdaan hiil waa idinla diyaare, laakiin waa la isku kin imtixaanaya. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doono gaaladan isagoo aan idiin dirin buu baabi'in karaayo ka adkaan karaa, laakiin maxaa sida loo yeelayaa laysugu kiinsalladayaa? Waa laysku kin imtixaanaya. Aayadahaan akhrinay oo suuratu Aali Cimraanna waxaa la yidhi haddii dhaawac iyo xanuun idan taabtay, Oo la idin dhib badan la idin gaarsiiyey Uxud, iyagana xanuunkaasoo kalaa Beder taabtay oo waa lagu xanuujiyey, oo rag badanna waa laga laayay, rag badanna waa laga soo qafaasha. Maalmahana Ilaahay dadka waa u kala wareejinayaayo, waxaana aakhiro iyo meeshii abaalka laysku siinaya maahane, waa adduunyo qoloba mar kafaddu ay dhankooda u ciirayso oo Ilaahay qolaba mar ayuu u wareejinayaa. Waa sunna Ilaahay uu jideeyey subxaana oo dunidu ku socoto. Nin walba dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo waxa uu qabsado baa la tixgelinaya. Mu'miniintana awooddooda wax ka badan baa Ilaahay ugu hiilinaya, laakiin waa goorma? Waa goorta dariiqii uu u tilmaamay sida uu yahay ay u maraan. Iyaga oo 3 laab iyo 10 laab laga badan yahay buu Alla u hiilin jiray markay waddada ku toosnaayeen. Laakiin tabarra ma shaqaysan oo wixii adduunyada lagu kala adkaanayana waxba ma samaysan. Ilaahay ii hiilin lahaana waa ka leexday, dee taa waxba lagu heli maayo. Ilaahay ii hiilin lahaana hiilkiisii waa seegay oo dariiqii aan ku heli lahaa anaa ka bayray ama innagaa ka bayrnay. Wixii adduunyada bani aadamka lagula loolami lahaa awooddii ahaana maynaan samaysanoo waa laynaga dheereeyey. Marka see guul ku helaynaa? Eedda marka Ilaahay ma lehee, waxaa leh ciddii sababihii loo diray oo sharciga ahaa ama kowniga ahaa ka bayrtay baa eedda leh, ee inay gaalnimadu fiican tahay ama sharaf tahay laga dhigi maayo. Dhinac kale, nebigu si bareer ah oo toos ah ayuu wuxuu inoo tusayaa axaadiistiisa faraqa u dhexeeya mu'minka iyo qofka aan mu'minka ahayn. Tusaale, qisooyinkii ummadihii hore uu ka sheekeeyey, dadka hadlay iyagoo ilmo dhashay abaa waxaa ka mid ahaa hooyo wiil yaroo ay dhashay nuujinaysa ayaa waxaa soo agmaray nin qurux badan oo cajaa'ib leh oo faras fuushan oo ay u bogtay. Markaasay tidhi, "Ilaahow wiilkayga kaasoo kale iiga dhig." Ilaahay baa ka hadliyey. Intuu naaskii afka kala baxo eegaybuu wuxuu yidhi, "Ilaahow kaasoo kale ha iga dhigin." Way joogtay oo hadhowba haddana meeshii waxaa soo maray, la soo mariya gabar miskiina oo la garaacayo oo la leeyahay way sinaysata, way xadday. Marka liidnimadeeda intay la yaabto oo waxay tidhi, "Ilaahow wiilkayga taasoo kale ha ka dhigin." Haddana intuu naaska afka kala baxo eegaybu wuxuu yidhi, "Ilaahow taasoo kale iga dhig." Hooyadii markaasay ilmihii ilaa way aragtay inuu labadii goorba hadlay, waxay tidhi, "War markaan kii fiicnaa kuugu duceeyeyna waxaad tidhi Ilaahow ha iga dhigin, tii liidatayna waxaa tidhi Ilaahu iga dhig." Ilmihii Ilaahay baa ka hadliyo, wuxuu yidhi, "Kaasi gaal jabbaara buu ahaa oo daalim ah, tanina mu'minad la dulmiyey oo aan waxna xadin, zinaysan bay ahayd oo been laga sheegayo. Marka kaasoo kale Allaha kaa dhigo, qof Ilaahay nacay oo uu duleeyey, aakhirana naar gelayaad iigu ducaysay wey." Soo saas maaha? Gabadhan laakiin waa mu'minad waana madluum. Aakhirada xaggay tegaysaa? Adduunkana Ilaahay baa sharfay, aakhirana xaggay tegaysaa? Jannay gelaysaa. Ilaahay inuu marka iyadoo kale kaa dhigo waa inagoo dhan baa u baahan. Xadiiska kale wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "In Allaha yu'taa yowma alqiyaamati birajuli alcadiimi asamiini laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda." Aakhire waxaa la keeni doonaa qiyaamaha nin weyn oo buuran oo Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed aan miisaankiisu dhammayn. Markii miisaanka la saaro garab kaneeco miisaankiisu ma dhamma. Markaasuu wuxuu akhriyay aayadda ah, "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Nimankaa gaaleed wax wasin, miisaan iyo qadar ah u samayn mayna aakhira haddii la tago, wax liita weeyaan. Nusuusta waxaa ka mid ah nebigu uu kaga hadlay arrintan, nin baa meesha soo maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Ninkani muxuu idan leeyahay?" Markaasaa waxay yidhaahdeen, "Waa nin muslimiinta taagta daran ka midoo daciifka ah oo haddii uu gabar soo doono loo guurin maayo, oo hadduu cid ka ergeeyo u shafeeco laga aqbali maayo, oo hadduu hadal yidhaahda la dhagaysan maayo oo la maqli maayo." Nabigu waa aamus. Dabadeed nin kalaa meeshii soo maray.
Markaasay wuxuu yidhi, kana ka warrama. Waxay dhaheen, ninkani waa nin saasa oo muhiima, hadduu gabar doono waa loo guurinayaa, haddii uu hadal yidhaahdo waa la dhegaysanayaa, haddii uu cid ka ergeeyana waa la aqbalaya, yacni ninka haybadda iyo ka muuqata. Markaasuu wuxuu yidhi, kii saxaabiga ahaa buu sheegayaa oo hore, kaasaa ka khayr badan buu yidhi dhulka muggiis oo ka noociisa ah. Ninkii hore aad lahaydee gabarhna la siin maayo, ergadiisana la aqbali maayo, hadalkiisana la dhegaysan maayo, dhulka oo dhan oo ninka noociisa laga soo buuxshay kaasaa ka khayr badan buu yidhi oo ka qiimo badan. Ilaahay marka halbeegga uu wax ku miisaamo oo dadka ku kala fadilo ma aha yaa xoolo badan iyo yaa xoog badan iyo yaa buuran iyo yaa qurxoon iyo yaa waxaa ma aha, yaa madax ayaa maja'a ma aha. Waxaa Ilaahay wax ku qiimeeyaa inta aad Ilaahay u jirtid. Intaa marka haddaan isla garanay qaacidadan alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi, waxay leedahay tadbiiq ama dhaqangelin qarsoon iyo mid muuqda. Midka qarsooni waxa weeye waa dareenkaaga iyo fahamkaaga iyo halbeegga aad wax ku qiimaynaysid. Waa in mu'miniintu kula wen yihiin, waa inuu muslimku qiimo kula leeyahay, waa in diinta islaamtu kula weyn tahay, waa in Rabbigaa kula weyn yahay oo aad qadarin u haysid. Dhinaca kalena waxa dadku caabudaan oo Ilaahay ka soo haray inay kula liitaan, waxyaabaha diinaha iyo mabaadi'da iyo afkaarta gaala ay diinta ama mabda'a ka dhiganaysana waa inay kula liitaan. Ilaa Ilaahay baa yidhi wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla, kuwa gaalada ah kelimadoodana mid hoosaysaa Ilaahay ka dhigay, wax liitoo hooseeya weeye oo baatila oo xaqdarro ah. Marka waa in xaqu kula wen yahay, Allihii xaqaa soo dejiye kula wen yahay, dadka xaqaa haystoo mu'miniintana waa inay kula wen yihiin. Dareenka waa inuu gudaha kaaga jiro oo aan cadowga Ilaahay iyo gaalada iyo munaafiqiintu qiimo kuugu fadhiyin oo aadan buunbuunin. Dareenkaaga gudaha laga hadlaya, aadan ka baqin oo aadan khalkhalin markaa gaal aragtid, oo aadan mabaadi'daada uga tanaasulin, khalkhal kugu dhicin, fulaynimo iyo baqdin iyo dadkii oo ku indha sarcaadiyey iyo xooggoodii oo cabsi ku geliyay iyo waxaasoo dhan laguma rabo. Culimmadu su'aal bay keeneen oo waxay yidhaahdeen, oo muslimiinta intaasoo meelood baa looga adkaadaa, intaasoo waqti baa laga adkaadaa, xaaladahaasaa jiray, maxaa loo leeyahay idinkaa ka sarreeya? Isla aayadahan akhrinaa ka jawaabaya, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Abuu Sufyaanna markuu odagii Heraqla oo Roomanka xukumay nebiga ka waraystay oo su'aalihiisa uu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi markii dambe, ma dagaalanteen? Suu yidhi haa. Markuu u jawaabayay wuxuu yidhi, dagaalka aad la gasheen buu yidhi see ahaa? Markaasuu yidhi, marna wuu naga adkaaday, marna waan ka adkaanay. Markuu u jawaabaya wuxuu ku yidhi, sidaa weeye rusushu iyo dadka dabcan mu'miniintaahi waa la imtixaanayaa. Odagaa wuxuu yidhi, alxarbu baynana wa baynahum sijaal. Abu Sufyaan baa yidhi, waa wadaamaysi, yanaalu mina wa nanaalu minhu, mar buu naga adkaanaya, annaguna mar baan ka adkaanaynaa. Waaba saas buu yidhi rususha iyo dadka raacsanoo waa la imtixaanayaa, laakiin ciribta dambe ayagaa helaya oo guulaysanaya. Saasuu ugu sheegay. Waa aayaddan macnaheedii. Odaguna kutubtii horuu yaqaanay Heraqla oo gaal oo Romanka ah. Marka culimmadu waxay yidhahdeen, maxaa looga jeedaa macnahan wa antum alaclawna? Waxa la aaminsan yahay adaa ka sarreeya oo xaq baad aaminsan tahay oo haysataa, isaguna baatil buu aaminsan yahay oo haystaa, saa waad uga sarraysaa. Allaha sarreeya, sabbix isma rabbika alaclaa, Rabbiga sarreeyaad ku xiran tahay oo addoonkiisa tahay, isaguna wax liita oo makhluuqaad ah oo badankooda iyagu ay gacantooda ku sameeyeen baa ilaah u ah oo ay raacsan yihiin, oo saasna waad uga sarraysaa. Adiguna mu'min baa tahayoo maadaama aad Allihii sarreeya ku xiran tahay, diintii xaqa ahaydna haysatid oo sarraysay, Ilaahay baa kor ku geeyey. Marka makaana ahaan iyo miisaan ahaan iyo sharaf ahaan iyo qadar ahaan iyo khayr ahaan intaba waad uga sarraysaa. Haddii iminka qashin meeshan aan keenno iyo dahab, Keebaa wanaagsan? Dahabkaa wanaagsan. Ka warrama haddaan qashinka dahabka ku dul shubno, miyuu jiraa nin qashinka qaadanaya odhanaya qashinkaa sarreeyee aan qashinka guranno? May, nin walba inta qashinka iska daadiyu dahabka la soo baxaya. Marka adoo ka wanaagsan in lagu rito sunnada kownigaa weeye. Sababta haddaa adigu lahaydna eedda adaa leh. Ujeedooyinka mu'miniinta looga adkaanayana aayadaha Aali Cimraan baa inoo sheegay, oo Rabbi wuxuu sii yidhi: In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu watilka alayaam nudaawiluha bayna annaas. Maxay tahay ujeedooyinka ka mid ah? Kuwa mu'miniinta oo iimaankoodu dhabta yahay inuu Ilaahay muujiyuu rabaa. Marka aan bela dhicin oo mar walba la guulaysanayo, munaafiq iyo muslimka saxdaa la kala garan mayo, laakiin markii la isdhalaaliyo munaafiq wuu fashalmaya, wuu soo baxaya. Marka iimaanku kuu dhabta ka yahay Ilaahay inuu muujiyuu rabaa. Marka la iscadaadiyo oo khatari timaado oo baqdin timaado oo cadaadis yimaado, markaas raggu kala baxaya. Ilahay kuwa mu'miniinta inuu soo saaray weeye. Wayattakhida minkum shuhadaa, kuwa shahiidya ah oo jannada meel sare ka galana Ilaahay inuu idinka samaystuu rabaa, oo qaarkiin ay shahiid noqdaan oo darajadaa sare oo jannada ay buuxiyaanna Ilaahay waa doonaya. Wallahu laa yuxibu aalimiin. Wuxuu ku sii daray: waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Dadka mu'miniinta oo munaafiq iyo mu'min saxa isugu jira Ilaahay inuu ku kala sooco, gaaladana inuu ku tirtiro intay kibraan oo sanka taagaan oo mu'miniinta iyo xaqa isku taagaan, in Ilaahay aakhirka uu baabi'iyona wuu doonaya. Ujeedooyinka laga leeyahay waxaasaa ka mid a in janno lagu helo, in la isku kala sooco, in adduunyada kownka Ilaahay nidaamka uu dejiyey inaan hal qolo guusha iska qaadan. Inaas waa isla fahmay. Xagga axkaamta tadbiiqiga ah oo lagu dhaqmayo oo muuqatana, qaacidadan wax tiro badan bay culimmadu ku dhiseen, nusuus Qur'aan iyo xadiisana waa leedahay. Aan dhowr xaba marka ka sheego. Midka koowaad, looma ogola gaalo inay ummadda muslimiinta madax ka dhigtaan oo ay u doortaan, looma ogola. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalada suldaan iyo awood inay mu'miniinta ku yeeshaan Ilaahay xaq uma siin subxaanahu wa tacaala. Qaacidadaas waxaa kaloo ka dhalanaya, ama aayadda aan akhrinay, ninkii oo gaal ah ilmihiisu hadduu islaamo wilaayadooda ma yeelanayo. Wiil iyo gabar carruurtiisa yaryar wilaayadooda waa laga wareejinaya. Gabadhiisa uma guurin kara mu'minadaa oo soo islaamtay. Natiijada qaacidadan weeya iyo naska Qur'aanka. Waxaa kale oo ka mid ah, labada waalid haddii midkood soo islaamo, ilmaha waxaa la raacinayaa ka islaamay. Hadduu aabbuhu islaamana ilmuha isaga raacayaan, hooyadu hadday islaamtana ilmuhu iyaday raacayaan. Sababtu maxay tahay? Lianna alislaama yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamka ugu sarreeya lagama sarmari karo. Kutubta fiqiga qawaacidda ay culimmadu ku qoreen oo Qur'aankuna uu caddeeyey waxaa ka mid ah nin gaalihii mu'minad ma guursan karo. Qur'aanka Suuratulbaqara Ilahay kaga sheekeeyey. Maxay yidhaahdeen? Uu yidhi sida Qurtubi uu yidhi: ajmacat alummatu cala ana alkaafira laa yada'u almu'minata bixaalin lima fiihi min alghadaadati cala alislaam waliana alislaama yaclu walaa yuclaa caleyh. Hadalka Qurtubi waa qaybta hore. Wuxuu yidhi ummadda Nebi Moxamed waxay isku raacday, culimadeedu yacni, gaal inaanu mu'minad naagaysan karin, sina inaan ugu noqon karin haweeney. Saasay ummadda Nebi Moxamed isku raacday, waayo liidnimada iyo ceebnimada ay ku tahay iyo hoosu dhaca islaamka ku tahay dartiisaa loogu diiday. Qur'aanka walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatu mu'minatun khayru min mushrikati walow acjabatkum, aayadahaasaa ka warramay. Waxaa kale oo ka mid ah walaa yuqtalu muslimin bikaafir, sida nebigu u yidhi muslim gaal dilay looma dilayo. Gaal aan kuwii lala diriraya ahayn hadduu nin gardarro u dilo oo xaqdarra ku dilo oo ulakac u dilo, loo dili mayee magtii baa laga qaadaya. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Qaacidada alislaamu yaclu walaa yuclaa, laannahu isuma dhigmaan. Labadan qof Ilaahay baa abuurtay oo labadaba iska leh. Midna shaqadii uu ugu talagalay buu u hayaa oo Ilaahay uu u abuurtay oo waa mu'minka, midna wuu diiday.
Oo wixii loo abuurtayba ka shaqayn maayo, waxaan loo dirsan buu wadaa. Marka kii wixii loo diray Ilaahay u qabanayay, mid kale oo seegay loo dilaa diyadii. Waxaa ka mid ah qawaacidda tadbiiqeeda in aan la oo culimada mucaasirka ay ku dareen in aan la ogolayn diinta waxa ay sheegtay oo caddaysay Qur'aan ama xadiis in caqligaaga bani aadan aad ka hormarisid, lianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayh, waayo diinta Islaamka wax walba iyadaa ka sarraysa. Waxaa kaloo ay ku dareen marka andimada iyo qawaaniinta laga hadlayo diinta Islaamka, nidaam iyo xeer iyo qaanuun iyo mabda ka soo horjeeda lagama hormarin karo, lalamana sini karo, lagumana dhex dari karo, lama ogola, waayo lianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayhi. Oo nidaamkan gaala ii keentay, wa kalimatullaahi wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla, wax hooseeya weeye. Islaamnimaduna waa diinta Ilaahayo, wa kalimatullaahi hiya alculya. Intaa Ilaahay kelimadiisa soo dejinno, wax liitay inaan ku walaaqnana la inooma ogola. Inaanu ka kormarinno wixii liitay oo Ilaahay liiday, oo wixii Ilaahay uu sarraysiiyo oo diintiisa aan hoos soo dhignana la inooma ogola. Inaan isku walaaqnana la inooma ogola. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen waxaa soo gelaya waxaan hadda aadka gaaladu u buunbuuninayso oo ay u bixiyeen zamaalat ladyaan, saaxiibnimada diinaha, Yuhuudda, Kirishtaanka, Islaamka, hala isku walaaqo. Magaca loo qurxiyo waxaa la yidhi aladyaan alibraahimiya, diinaha Nebi Ibraahim. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku sheegay Nebi Ibraahim Yuhuudna ma ahayn, Kirishtaanna ma ahayn, ee wuxuu ahaa Muslim waddada saxdaa ku toosan oo aan marra ka bayrin. Nebi Moxamed baa lagu yidhi: ina awla annaasi biIbraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Dadka waxaa ugu mudan oo ugu dhow oo ugu xaq badan nebigan Moxamed ah iyo inta raacday. Kuwaasi shaqo kuma leh. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, saasaa Ilaahay u leeyahy. Marka Nebi Ibraahim diintiisii annagaa ku taagan. Wattabic millata abiikum Ibraahim, raac aabbihiin Ibraahim diintiisii. Saasaa innaga laynagu amray, laakiin iyagu waa ka bayrsan yihin. Marka in magaca inta lainoo qurxiyo la dhaho isku soo walaaqa, waxba kama jiraan. Haddii sunnin wato, adna aad subag wadatid ama malab wadatid, aan isku walaaqano, isku cabno, dee waa isla baktiyaynaa. Isagiina khayr ka heli maayo, anna khayr heli maayo, waa isla baktiyaynaa haddaan isku walaaqno. Marka adeerow, ama kaala subagayga ama malabkayga ila cab, haddaadan yeelayna suntaada haysa, laakiin aniga isumayn maysid. Mowqifkaasa aniga layga doonaya. Lama ogola waxa in lagu marmarsoodo. Waxaa ka mid oo hadda la inoo hoosgeliyaa xeerarka caalamiga baa lagu odhan. Xeerarka caalamiga oo sharciga Ilaahay ka soo horjeeda lama ogola, waayo waa wax hooseeya oo liita. Ilaahay diintiisuna waa wax sarreeya. Dowladaha waxay xaq u leeyihiin wax kasta oo ayaga diintooda iyo qiyamkooda ka hor imaanaya inay diidaan. Inta kale ha isku raacda, laakiin waddankaasi shaqo kuma leh, wuu caddaysanaya. Laakiin haddii gaaladu inta kula weynaata ahbahab tiraahd wax walba iska saxiixdid, calaa mas-uuliyatak, cidina kaa yeeli mayso. Marka waxaan u baahannahay inaynu nusuustan Qur'aanka iyo xadiiska oo Ilaahay ina kula hadlaya subxaana wa tacaala in ay ina soocdo oo ay gaalada ina ka socdaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxa aan nahay oo dhabtaa inaan ogaano, waxa ay yihiin oo dhabtaana aan ogaano, in aynaan ku indha sarcaadin oo ku indha daraandarin oo aynaan iska daba ridin oo dhaqankooda xun iyo caqiidadooda xun iyo nidaamyadooda xun iyo anshax xumadooda aynaan raacin. Waxay wadaan Ilaah ma jiro, waxay wadaan diino isku walaaqa, waxay wadaan in khasab dadka lagaga dhigo niman is orgeynaya, naaga is orgeynaya. Mar waxaas dad Muslima aqbali karaa? Haddaan marka inta nin walba isi sii daaya uu yidhaahdo caalamkiibaa qaatay, war adeer, caalam maaha waxaani, waa niman gaala ah oo kirishtaana oo dadkii ka awood batay oo raba inay waxooda sanka ka geliyaan. Xaggee caalamku joogaa? Kirishtaanku kulligiisa marka la isku dara shanta qaaradoodba, Muslimiinta wax yar bay hadda ka badan yihiin. Waxay leeyihiin kuwooda wax qoraa 2050-ka ilaa 2060-ka Muslimiintu way ka badan doonaan Kirishtaanka. Weliba Muslimiintu waxay degan yihiin dunida qalbigeeda, waana ogtihiin oo ninka muslimihi labuu u dhigmaa ugu yaraan.
Qur-aanku sida uu inoo sheegayo, haddaan duruuf kala haysan. Marka in la yidhaahda caalamkiibaa saa yidhi, Shiina iyo reer galbeed way isku tiro dhow yihiin, Hindi iyo reer galbeed way isku tiro dhow yihiin. Marka qayb bay ka yihiin bani aadanka dunida degane, oo dalalkii gaalada ahaabaa diidaya oo anagu ficilkii qowmu Luud annagu ma ogolaanayna, gaaladiibaa leh, kuwa muslim sheeganayana waa hor ordayaan. Waxaasna waa liidnimada iyo isdhiibidda iyo gaaladii oo la weynaatay iyo fulaynimo iyo hunguri weeye. Qur'aanku marka inaan xooggooda ka baqno inoo ka digay, xoolahooda inay indhasarcaadiyaan baa la inoo ka digay, inay wax qiimala yihiin inaan moodnaa la inoo ka digay. Wax walba Ilaahay waa inoo caddeeyey. Qofkii marka baadiyoobaya oo gaalada raacaya, dee awalba waa la raaci jiray, oo dad baa gaalnimadaas geli jiray oo u dagaalami jiray oo ku dhiman jiray. Kolley marka haddaa adeer dadaalaysid oo dagaalamaysid, adoo janno u socda dagaalan, laakiin adoo gaal u dagaalamaya ama fikraddiisii wadaa haddaa iska dhimatid ama lagu dilo, dee adduun iyo aakhiraba waad khasaartay. In Allah.